Waxaad runtii marteen tababar adag, duruuf adag, goob adag, dugsi hadda la sahmiyey oo hadda laga hadlayay siduu ku dhismay, intiisa badanna idinku aad dhisteen, inaad u adkaysateen oo halkaan ay soo galeen tiro intaan ka badan, laakiin tiradaas maantay haafkeedii adinku aad tihiin, aadna ku gaarteen adkaysi iyo rabitaan inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka oo dalkiina aad u adeegtaan. Waan idinkugu hambalyaynaynaa. Taasaa marka koowaad hambalyo mudan. Labo, waxaad idinkugu hambalyaynaynaa inaad tababarkii dhammaysateen, u sabirteen, u dulqaadateen, iyo inaad u diyaargaroobaysaan tababarkii halkaan aad ku qaadateen inaad la tagtaan fagaarayaasha dagaalka idinkoo dalkiina difaacaya. Idinkaa doortay ciidan inaad noqotaan oo dalka difaacdaan oo sharafkaas aad xambaartaan oo calankii halkaan aad ku xambaartaan. Sharaf iyo karaamo weyn baad xambaarsantihiin. Calankii qaranka oo buluugga ahaa oo shanta xidigta shanta gees lahaa ayaa idiin horreeya. Kaas weeye midka la raba inaad xambaartaan. Kaasi wuxuu ku astaysan yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, ood og tihiin dayaca ka jira, ood og tihiin gudihiisana in loo fadhiyo, bannaankana laga soo hawaysanayo. Ciidankaasaad tihiin inaad dalkaas difaacdaan. Ciidan waa idinla hadlayaa, diyaar ma tihiin? Xoog baa la rabaa. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Ilaahay oo markhaati ka how. Kuwo kalena ayaama horaan markhaati geliya Ilaahay. Ninkii soo carara dadkeenna kama tirsana, ciidankeenna maaha. Ninkii cadowga ka soo carara ciidankeenna maaha. Waan hubaa tababarkaad halkaan ku qaadateen oo ah ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro inaad idinku tihiin. Waxaad u dhabar adeegteen, taariikhdaasaad dhigteen 30 sano, 30, 26 sano kadib, base 36 sano waaye, 36 sano kadib ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro waa inuu ka duwanaadaa ciidamada kale. Waa inuu la arkaa fagaarayaasha dagaalka marka loo diro, macallimiintana inaysan ceebeen macallimiintii idin tababartay, xooggii laydinku baxshay, qaranka yididiilaha iyo himiladu idinka qabo. Dhammaan waxaasoo dhan baa idin sul saaran. Mar kale waxaan u hambalyaynaynaa qoysaskii ciidamadan oo runtii iyaguna wiilashoodii iyo gabdhahoodii u soo diray halkan. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka, waxaan u hambalyaynaynaa macallimiintii, waxaan u hambalyaynaynaa taliska tababarrada, si gaara taliya Khaalid. Runtii waxaan ogahay markaan wasaaradda imid iyo siduu ugu mamanaa ugu dhegganaa in xeradan ciidan laga soo buuxsho oo la tababaro, taliyaha ciidanka dhulka, si la mida taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isaguna dhowaan ciidanka xoogga dalka awalna meel weyn joogay, haddana taliya mar dhow noqday. Isaguna runtii yididiilo xoog leh idinku xidhayaa iyo qorshe xoog leh. Guulaystaan idin leeyahay. Dalka Soomaaliya wuu idiin baahan yahay, cadowgaana gudaha ugu jira, dibaddana waa laga soo hawaysanaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahay idinkaga baryayaa, Ilaahay isaga baryaynaa ciidamada kale oo xoogga dalka ood ku biiri doontaan ood ka mid noqon doontaan iyo idinkoo wada jira inuu guusha Ilaahay idin makaniyo oo guusha idin siiyo oo dalka Soomaaliya khawaarijta laga xoreeyo oo xuduudaha Soomaaliya la soo xidho oo cadow badan oo kale oo malabsanaya isagana meesha laga saaro. Guulaysta. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii isaguna ciidanka aabbihii ciidanka ah oo duruufaha dalka jiroo dhan ku mitidaya ciidankan inuu xuquuqdiisii helo, in ciidamada la badiyo, in xeradan markaad ka baxdaan kuwa idinka idinka badan ay soo geli doonaan.
In xerooyin kale kuwo kale lagu tababarayo hadda tababar u socdo. Madaxweynaha oo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa ku mahadsan yahay maanta inuu inta soo joojiyo shaqadiisii oo halkaan idinkuu yimaadana sharaf gaara idiin tahay. Guulaysta, qaranka Soomaaliyana ha guulaysto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah dugsiga tababarka ee Xanan Buure maanta waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saxad Cabdulaahi Cumar, taliyaha taliska tababarada Jenaraal Axmed Ciise Axmed, taliyaha taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Maxamuud Garbey, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo ahayd mid si aad ah loo soo agaasimay ayaa geesiyada carbiska ciidan halkan ku qaatay waxa ay ku soo bandhigeen gaadda ciyaar, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa ku soo bandhigay bandhig ciidan iyo tababaradii ay halkan ku qaateen. Ugu horeyn madasha munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka hadlay taliyaha taliska tababarada iyo doctorinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Ciise Axmed, waxa uuna sheegay in markaasi tani ay tahay taariikh baal dahab ah ku qormayso. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay in geesiyadan tababarka soo dhammaystay laga sugayo waajibaadka qaran ee markaas loo idmi doono.
Maanta halkan hortaada waxaa taagan tiro ciidan oo wax weyn ku soo kordhin doonta dagaalada aynu kula jirno argagixisada, islamarkaana aas aas u noqon doonta ciidanka mustaqbalka aynu rabno inaynu dhisno si uu u hanto amniga guud dalka iyo guud ahaan baynu ka qayb qaato amniga gobolka iyo kan qaaradda aynu qaybta ka nahay. Mudane madaxweyne, waa bilow dugsiga waxaanu ka bilownay qormo cusub oo markaa la yegleelay oo haba yaraatee wax facility ah oo tababar aanu jirin. Maanta meeshaasi laga soo bilaabay maanta dabcan waa guul weyn oo wax lagu farxo ah halkan aynu joogno.
Sidaas oo kale madasha munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxa uuna sheegay in ciidamadan ay yihiin cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarkoodana ay ku qaateen gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tibaaxay geesiyadan maanta halkan tababarka kusoo gabagabeeyey in ay yihiin ciidamo si aad ah loo carbiyey.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa halkan kaaga muuqda ma ahan keliya ciidan soo dhammaysta tababar. Waxaa maanta halkan kaaga muuqda waa caddayn muujinaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sii kordhaysa, gaar ahaan awoodda uu u leeyahay in uu gudaha dalka ku tababaro ciidamadeyna, kana soo saaro askar leh xirfad sare, aqoon, anshax iyo karti. Mudan madaxweyne, waxaa sidoo kale xusid mudan in askar tiro intaan la eg lagu tababaro gudaha dalka ay tahay markii ugu horeysay burburkii dowladda dhexe kadib, waxayna muujinaysaa in macallimiinteena, tababarayaasheena iyo saraakiisheenuba ay leeyihiin aqoon, waayo aragnimo iyo karti ay ku soo saari karaan jiil cusub oo ku soo biira safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaas oo kale madasha munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sheegay in cutubkan ciidan tiradiisana intaas la eg tahay ay tababar ku soo dhammaystaan waddanka ay noqonayso kaalin kale oo geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi gaareen.
Waan hubaa tababarkaad halkan ku qaadateen oo ah ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro inaad idinku tihiin. Waxaad u dhabar adeegteen, taariikhdaasaad dhigteen 30 sano, 30, 26 sano kadib, mase 36 sano waaye, 36 sano kadib ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro waa inuu ka duwanaadaa ciidamada kale, waa inuu la arkaa fagaarayaasha dagaalka marka loo diro.
Sidaas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay tani taariikh markaasi tilmaamayso Kaalinta geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna tibaaxay in markaasi la sugayo ciidamadan inay yihiin kuwii cadowga ciribtiri lahaa. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey geesyadan tababarka soo dhammaystay hal adeega ay markaasi muujiyeen. Waxa uuna sheegay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay filasho xooggan ka sugayaan. Guud ahaan madaxdii iyo saraakiishii kala duwaneed ee madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay si gaar ah ugu mahadceliyeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sariyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo lahaa qabanqaabada iyo diyaarinta bilowgii geesyadan maanta tababarka halkan loogu soo xiray. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya dugsiga tababarka Xananbuure ay maanta ku soo qalin jebinayaan cutubyo ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.